Tan Febraayo waxaanu idiin haynaa offer cajiiba oo aad la yaabi doontaan. Miiskan Solistable qiimihiisu waa £1 oo keliya ah, £1 oo keliya marka aad gadato lix kursi. Yes, waa run, waa £1 oo keliya marka aad gadato lix kursi. Ha moogaan fantastic dealkan oo yuusan ku seegin. Sidoo kale carruurta qolkooda waa marka aad gadato waxaad helaysaa joodari bilaash ah 48 bilood. Creditku waa free. Stockku inta lagu deliver garanayo waa 7 beri gudahood. Deliverygu waa free, installationku waa free. Call us now oo na soo booqo dukaankayaga Niels Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Niels Furniture Design, nolol raaxa leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Naga raalli ahaada maanta in yaroo aan soo raagnay ama barnaamijka Soomaaliya maanta banaanbaxyada laga qabanay Soomaaliya aan daraadiis u raagnay. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ay kala socotaan hawada Somali Cable iyo aniga wariyaha maalkaysa. Barnaamijkana waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Niel Furniture Designer oo ku yaala xaafadda Edmonton oo kala socon doontaan xayeysiintiisa TV-ga caalamiga Somali Cable. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka baseed u barateen waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka haweenka ku dhaca Soomaaliyeed adduunka daafiisa meel kasta ka haysta iyo waxtarka gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku nool, haddii Yurub joogaan iyo haddii meel kasta joogaanba. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka toddobaadkan insha Allahu tacala waxaan ka hadlnaa dhibaatooyinka hooyooyinka ku qabsada, inagoo og barnaamijkii ugu dambeeyay 2 wiig ka horna aynu ka hadlnay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Norway ee caruurta laga qaatay hooyooyinka Soomaaliyeed. Inta aniga ila soo xidhiidhay iyo hooyooyin caruurtooda ka maqanta, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa idinka baryaa biidni alkariim inuu Ilaahay caruurtiina idiin soo celiyo. Ducada iyo weliba waajibka annagu aan leenahay haddaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK-na, inaan aniguna dadaal idin qaban doono insha Allahu tacaala. Gabadh walba hooyo ooyday oo barnaamij iisoo bandhigtay ama Facebook ha noqoto ama WhatsAppkaba oo dhibaato soo taabatay xagga caruurta, waxaan leeyahay Ilaahay xaqiisu ma raago, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Barnaamijka Doorka Haweenka toddobaadkan waxaa igu martiya Ridwaan Maxamed oo ah abwaanad Soomaaliyeed oo ku nool wadankan UK. Barnaamij hore qurux badan igala qayb qaadatay, dad badanna igu soo xidhay oo dadka dhibaataysan ee xagga iyo Norway jooga caruurta laga qaatay. Laakiin maanta waxaan gelaynaa kaalmada hooyadu ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku nool. Ridwaan, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, walaalo.
Waan dhowahay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, aad baad mahadsantahay walaalka Caliso. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-geena Somali Cable. Isna maasha Allah, Ilaahay baan uga baryaa in Ilaahay u barkeeyo TV-ga Sida dhibka yar laysu arkayo.
Maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Sax.
Runtii fursado badan baa la haystaa, maasha Allah, maanta wax lagu gudbin karayo. Intaa kadib waxaan salaamaya kaleeto ummadda Soomaaliyeed, maqal muuqa dhow iyo muuqa fogba. Halkan walaalo waxaa noogu hayaa sidaad hadda kahor ba iga codsatay aan isweydiinay suugaan iyo sawiro. Laakiin hal mar ma soo wada bandhigi karna, laakiin mid
Maanta in baynu soo qaadanaynaa maadaamaad tahay Hooyo abwaanad Soomaaliyeed oo barnaamijkaagu bad dheer yahay oo barnaamijyo fara badan oo qurux badan qiimala kaala qayb qaadan doono, horena aad igala qayb qaadatay, kii horena runtii intii daawatay ay tahay macallin u tahay, wax badan daawadeen oo qurux badan feedbackna iga yimaadeen.
Qaar baynu soo qaadanaynaa, insha Allah.
Dhibaatooyinka dadka dhibaataysan ee wadanada Yurub ku dhibaataysanna aad iisoo bandhigtay dhibaatooyinkooda hooyooyinka laga qaatay caruurtooda qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah.
Insha Allah barnaamij ka dambeeyana ka dhigi doono Waxyaabo fara badan oo muuqaal leh.
Insha Allah. Insha Allah.
Hooyadu dabcan waa tiirka guriga.
Tiirka guriga.
Inoo ka wada oga ka wada dheragsan dhibaatadu handira hooyin bay taabataa, hooyin bay mar walba ku dhacdaa. Dabcan hooyaduna insha Allahu tacaala waa tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam min famin um laka saddex goor loo duceeyo hooyada oo nabiga xaqa siiyey. Marka hooyadu dhibaata kama maqnaato. Gabay baad ii haysaa maanta hooyaha.
Hooyada, haa.
Hooyada.
Dhowr waan u malaynayaa weliba.
Maasha Allah, ka ugu fiican ee quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed daawan doonta soo daa.
Haa, waay hagaag. Waxaan marka hore amaaley, hooyadu runtii dee sida hadda ka dhawaajisayba kaalin weyn bay ku haysataa, sorry, kaalin weyn bay ku leedahay doorka maaragtay bulshada. Laakiin amaaley, qof waliba dee position buu leeyahay.
Waaran.
Positionkaaga qof waliba leeyahay. Horta sawir baan marka hore rabaa inaan inla qaybsano.
Waa ka waa hooyo.
Sawirkaas wuxuu ka kooban yahay waa remote control horta dhexda.
Waa arkaa.
Waa remote-ka TV-ga lagu bedelo weeyaan.
Waaran.
Korkana waxaa saaran xijaab yar oo cas, Cagiina waxaa loo geliyey kabaha sandalka ah.
Waa run.
Dadka waxaa laga yaabaa inay garan waayeen marka horeysa remote-kani wuxuu yahay.
Waa run.
Remote-kani wuxuu waa inaan sharaxo sababtii uu u curtay, dadkuna u fahmaan remote control. Waqti baa jira waqtiyada ka mid ah oon hooyaday oo disable oo qof xanuunsanaysa banaanka la taagnaa.
Waa run.
Dabeetana waxaa soo maray hooyan sir laydha wax yara qaadaso. Dabeetana meesha waxaa soo maray gabadh busheer debel busheer Baalkan carruurta lagu riixo.
jiidaysa. Waa run.
Laba abay waday. Hareerahana koo yarar baa socday. Shoobina uu ku jiray.
Waa run.
Markaa
Sax, wad sheekada waa markaana.
Markaa inanba markaa shoppingkiina way waday. Dabeetana anoo hooyo meeshii la taagan ayaa shoppingkii bacdii baa go'day. Bacdii markay waxaare wixii ka taagna saarla markay go'een ayay waxaa daatay tufaax iyo liin iyo wax ku jiray.
Waa run.
Laamigiibuu ku cararay markaa shoppingkii la waday. Markuu laamigii ku cararay ayay ciyaalkiina, ilaan waa carruur yaroo garan maayaane, ayay carruurta yareereed baalkii daatay bay ka daba carareen, gaariga iska dhowrba carruurtii may odhanin.
Waa run.
Dabadeetana aniguna meeshaan taagnahay. Meeshuna waa laami.
Waa run.
Gaadhida baa isdhaafaya.
Si fiican.
Gaadhiyadii marka carruurtii soo carareen, kusoo carareen shoppingkii cararayay eryadeen, ayaa gaadhiyadii xoog bareegii u qabteen. Runtii dee arrin halisa bay ahayd. Anigii baa istaagay, waan eegay. Horta hooyan sii daayay babusheerkeed gooran sii daayay.
Isma ogid.
Ismaan ogeyn.
Waan gartay.
Dabadeetana waan qaboobo, carruurtii ma qabto, hooyo ma qabto, sidaan baan u istaagay laamigii dhinaciisii. Waxaan markaa laab raacay adu gaadhi, gabadhi waa loo soo degay, wixii baa loo qabtay, gabadhi iska tagtay. Gabadhii waan eegay, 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 gabadhii waan qalbi raacay ilaa intay ka libdhaysay. Gabadhi waan eegayay, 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 meesha ku maqanta meesha siday calashaan wixii dhacay. Waan soo noqday, hooyan soo xareeyey. Dabeetana saq dhexe markii ahayd ayaan anigoo markaa soo kacay ayaan tolow gabadhii tolow markaa wiig bay iga bixi weyday gabadhaas. Runtii dee hooyan aho waxyaalo kalena waan ogahay. Then waxaa igu soo booday annagoo fadhiga fadhina ayaa watan lagu bedelo TV-ga carab side iigee, Soomaali iigee, halkan iigee.
Remote control. Waa run.
Dabeetana waxaan is idhi, sida remote-ka miyay hablihii noqdeen? Waad ogtahay waddankan shaqadiisa.
Aad iyo aad.
Markaa sawirkan igu soo booday qof nool oo remote noqday.
Waaba saynu nahay.
Caruurtii qaad, iskuulkii gee, ka soo celi, malcaamadii gee, sportiskii gee, shoppingkii ka shaqee, housingkii aad, gurigii ka shaqee.
Waaba remote-kaad soo sawirtay caawa.
Adigu human being iyo remote controlka.
Waay, markaa gabaygii kaaga soo baxay muxuu yahay?
Gabayga iga soo baxay baa wuxuu noqday: Hooyadan socsoconaysaa ee sidan u socsoconaysaa iyo remote controlkii la bedbedelay unbaa isu kay qabtay.
Nacam, sii daa.
Then waxaan idhi, hooyadan mashquulka ah, hoyga maamulkiisiyo, hayntii caruurtiyo, hor iskuulka geyntiyo, hadhow keenisteediyo, heensiqaad adeegiyo, hawsin aadistiisiyo, hubi ballanta oo idil, cunto reeru karintiyo, haqabtiridda ubadkiyo, dhar u kala habayntiyo, hurdo seexinteediyo, hiwaayadda dhallaankee, hadba waxay su'aalaan iyadoon huruufayn, ma hayee shibdhaha odhan rabin inay hanqaarmaan. Hooyo suga waxoogaa, waa la heli insha Allah. Hadal wacan ku samirsiin yaa hooyadan mashquulka ah iyo dhibtay la hiiqdaa hilmaansiisay teedii xinne iyo huruudiyo, kariimkiiyo habeenkiyo, cusburkiiyo hibaaqiyo, hanaankeedii biliday aalaa haleeline. Hooyadan mashquulka ah hadmay nasasho aawili oy ka hadhi hirtaa iyadu.
Waa run.
Hooyadan mashquulka ah howlaheedan fara badan halkan lagu idlayn karin. Ama leeyahay haddaynu hooyadan keliya waxay noqon kartaa musalsal iyo buwaag iyo filime iyo adduunyo.
Waan Maba laga dhamaanayo.
Marka howlaheedan fara badan halkan laguma idlayn karayo. Wax waliba tan buulaa leeyahay. Gaadhigu shanta qada tan buu leeyahay, mid baa 30 qadoo basa, mid baa tareena, mid baa diyaarada.
Waa run.
Horta wax waliba limit bay leeyihiin.
Hadduu laakiin limitkiisa
Laakiin walaalo, limit wax kas limit waxbaa sidaa isla ah mana odhan kara, I don't know. Marka hooyadan remote-ka ah maxay remote u noqotay? Yaa remote ka dhigay? Waxaa kaloo jirta, Amaaley, in aan hadda ka hor anigoo dhoofaya ayaan gabadhan saaxiib nahay ayaa waxay igu tidhi, "Walaalo, walaashay ha ku raacdo oo wadankii haddii aad qabanayso, bal gabadhaa walaashay xanuunsanaysa ha ku raacdo." Waa hagaag, gabadhii baa raacday. Markii dambe soo noqday, inantii saaxiib baan ahayn, waan wada xidhiidhnay. Horta gabadhii waagidheed ku dartay, muxuu ahaa wixii ku dhacay? Markaas ay ku tiri, "Shutdown baa la yidhaahdaa." Waxaan ku yidhi, "Shutdown?"
Shut down.
Shutdown, shutdown miyuuna computer ahayn?
Haye.
Waa run.
De anu computerkan shutdown u aqaanay.
Waa say tahay be.
Markaasaan walle waa remote.
Waay.
Shutdown walaal muxuu ahaa? Computerka marka la daminayso shutdown lama yidhaahdo.
Shutdown haddii la
Ma walaal gabadha walaashahay wixii muxuu ahaa? Maya, shutdown buu ahaa, shutdown ahaa, shutdown computer baan u aqaanay. Waxay ku tiri ii simicnay baan ku yidhi shutdown. Waxay ku tiri jirkuun baa hal mar istaagay, daal, shutdown bay ku dhacay. Shutdown ba maalinkaan maqlay, ma waxaana hawsha yaryaraynba, ma waxaana gaagaabinba, ma waxaana shut maalin walba waxaan dhahaa, maya, shutdown igu dhici maaye, shaqada ha layla qabta guriga, shaqada banaanka Ma garanaysaa?
Waa run, oo la caawiyo. Waa run, taasi waa tii hooyada soo maaha. Dabcan waynu ogna hooyaduna tahay baxar ama bad lagu dabaasho oo laga dhammaanayn badeeda. Waana hooyadu, waana dee saa sheegtay abwaanada Rudwana inay tahay remote control bay ka dhigtay aynu TV ku kala bedelno. Madaxii waa xijaabkii hooyadii oo taaganay, qacmihii, lugihiina kabiba hooye gashan tahay.
Sandal, Ha, kaba sandal ah.
Sandal bay gashan tahay. Waa qof dee heegan ah oo mar walba u taagan shaqada guriga iyo meel walba adduunka oo dhan. Dhibaato hooyo kama yaraato. Iminka xataa dhibaatooyinkan ka taagan Norway ninka aragna carruurtan la qaadanayo ee dhibaatada ku haysato hooyooyinka fara badan.
Walaal, waxaan u malaynayaaba waxbaa isla wada sidaa isku wada akowde.
Sax.
Tusaale hadda amaale, haddii hadda lagu yidhaahdo biyo cab, hadda waxaa hadda haraad baa waa inanka markii dhooda biyo cabina haraad.
Waar haraad ku
Ka waran haddii laynoo keeno shaah iyo caano iyo biyo iyo liin oo Afartoodii maya, hal koob isugu geysa, hal koob.
oo mar walba lagu cab? Allahu akbar, waa waxa mucjisa.
Eeg, liinta iyo caanuhu way isgoynayaan.
Waar dama
Biyaha iyo shaahina way isbaq. Marka laakiin ogow hadda shaaha waa xaraaro gooniya, biyaha, caanaha, ma garanaysaa?
Waar.
Laakiin waynu haysanaa wixii oo dhan, waan isla haysanaa kaba soo qaado hadda sooma oomanin.
Nacam.
Wixii oo dhan waynu isla haysanaa. Haddaba qaybintii marna la odhan lahaa liinta cab, marna shaaha, marna biyaha la odhan lahaa, I don't know, arrintaa waa in isla eego rag iyo dumar iyo dee cid walba. Wixii baa waxaan qiyaastay uun inaan wax walba haysto, laakiin koob aan isugu geeyey wixii, dabeetana aan cabiba kari waayey dee anoo Shan, tusaale yar, anoo haysta shan cabitaan baan midna ka cabi kari waayey.
Ha, wixii oo dhan isku wada.
Marka noloshii waa la haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa run.
Walaal, waynu caafimaad qabnaa, Ilaahay wuu inoo nimceeyey runta xaqiiq marka la doonayo waa in mar walba shukriga Ilaahay walaal la xasuusta.
Waa say tahay.
Anigu waxaan aaminsanahay if I'm alive, haddaan noolahay oon caafimaad qabo, kolley adduun lagama waayo walaal hawl, adduun hawle kama dhamaato. Laakiin haddana waxaa la rabaa arrimaha qaarkood in in badan loo fiirsado, iyadoo samirka iyo salaada iyo soonka iyo sadaqada la kaalmaysanayo.
Waa run. Sax.
Haddana walaal hawshan isku hilanee lasaa isugu hilanin waxay u baahan tahay ayaan in dib amaalay walaal macaan dib loo celceliyo oo loo eego oo laisla qaybiyo.
Loo furo.
Arrintaasina waa arrin u baahan aqoon, ogaal iyo fiirsasho.
Nacam, iminka waxay noqotay wax walbo la sameynaya bil aqoon lagu sameeyo. Dadkii aqoonta lahayn wax walba ku dhex jiraan ba adduunka, waaba adduunkan, waaba isbedel baaba ka dhacay adduunkiiba. Iminka haddaan taa dib uga baxan ku noqono dhibaatooyinkan ka taagan dalkii aynu ognahay dhammaanteenba, iminka carruur badan baa laga qaatay dadka hooyooyinka Soomaaliya. Iminka aniga xalay telefoon baa laga soo diray xaafadda Edmonton, inan baa laga qaatay laba carruur xaqiiqdii oo si kadisa laygu sheego, lagu yihi carruurtasaa laga qaatay. Inan yar bay 23 jira, magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin wixii gargaara ay u baahantay waa dhalinyaro aynu dhali karno oo inanteeda la leeg inaan u duceynaan u baahanay inantaa Soomaaliyeed oo carruurteeda Ilaahay subxaana watacaala usoo celiyo, wax walbuu ka maqan usoo celiyo.
Waa run, inaan duceyno,
Dalka Norway waa lagu jajabay.
Waa run.
Iminka maalinta wayna ka hadlaynay reerkii dhammaaye, reerkaad ugu xidhee Norway. Iminka waxaa ka socda adduunka banaanbax baan rabnay laga sameeyo oo dee Norway waxaa ka socda adiga arkay dadka laga qaadanaya carruurta, hooyooyin fara badan. Gabadh baa laga qaatay lix carruur aa sheegtay, shan carruur laga qaatay, laba carruur. Aniga inta maanta kun baa igala soo hadla WhatsAppka maalin walba oo maalin kasta Dhibaata dhacda in loo duceeyo, looga duceeyo adduunkan u baahan, laakiin hooyada carruurta laga qaatay horta wax walba sabab in lagu qaato.
Adiga ha way dhacdaa walaal. Waa run.
In qof walba carruur buu dhalo, inta guriga lagu garaaco albaabka la oranaya ama carruurtaada la qaadanaya ama Ridwaan carruur, waxbaa jira horta sababa. Isku buuq waa ugu horeeya, dad badan isku buuqaa jiro, dharka xidhan, dad badan dharkay xidhan yihiinba.
Horta walaal
Dhibaatadana markastana hooyaday taabataa oo lama idhahdo aabbay dhibaata ku dhacday, hooye ku dhacday.
Cid Isna kolley walaal uu dareemaya, waa human, waa bini aadam weeyaan, iyadoo ha u sii nuglaato, laakiin qudhiisu kama madhna meesha aabuhu. Qudhiisu walaal waa dareen, waa reerkii buu leeyahay. Isna way taabato horta, waa faamilku way wada taabanaysaa.
Waa run.
Horta dadkani walaalo aynu la joogna wayna soo dhaweeyeen xaqiiq marka la doonayo. Dadkani guryayna siiyeen, caafimaadkii, iskuuladii, dhaqaalihii, Wayna kabeen run haddii la doonayo, Ilahay haddii laga cabsanayo.
Wax walba. Sax, nacam.
Addoommada Ilaahay cidduu wax kaaga soo qaadayo, addoommada Ilaahay cidduu wax kaaga soo qaadayo, isagaa wax kuu gelinaya. Bilxaqiiq dadkana walaal wayna kabeen. Haddaynu run doonin Soomaali, haddaynu isku noqonayno, dadkan wayna kabeen. Ha ina kabaane, inaku dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, culture baynu leenahay, meel baynu ka soo jeednaa.
Waa run.
Waxaa iska hor imanaya haddaba inaku saynu nolosha u naqaano iyo dadka reer galbeedka se u yaqaanaan waa completely different.
si nolosha u
Dadkana indho raajay leeyihiin, indho raajaan u bixiyaa maa leeyihin.
Waa run.
X-rayda ma aragta?
Ha,
Indhahooda iyo x-rayda waa same. Dadka marka dhakhtarka mashiinka MR-ka la gelinayo, soo lama yidhaahdo saxarkiibay wax kasta laga dhex arkaya halkaa?
Ha. Ha.
Dee dadkan ruuxda ma arki karaan oo taa Ilaahay baa ku shaqale, ma garanaysaa, subxaana wa tacaala.
Nacam billaah.
Laakiin dadkani waa indho raajo oo x-ray weeye. Way ku akhriyaan, way psychologist, dharkaaga eegayaan, how to talk bay eegayaan, attentionkaaga eegayaan, ilmaha saada waday eegayaan, si aynaanba garanaynin. Way labisan yihiin, albaabkay taagan yihiin, way ku daawanayaan, aday kugu maqan yihiin. Ilmaha keliya maaha.
Maca hooyada lafteeda.
Aday kugu maqan yihiin. Hadda ka hor aniga socialku wuu ii yimid, Mudduuna ila joogay.
Waayo.
Ku yar baan waxbarashada ku adkaatay, waynu keeni doonaa insha Allah halkan.
Insha Allah.
Inan bay ku adkaatay waxbarashadii ilaa xad. Markay ku adkaatay baa ciladiisa hore loo fahmi waayey.
Waa run.
Marka dhaqankiisa qaabka ila dhaqmeeyey baan arkayay.
Waa run.
Dee ma waxaanaan saxarka guriga ka ilaalin baa wax walba. Marka waxa weeye markay kula hadlayaan, way ku daawanayaan, gurigaaga eegayaan, waxay eegayaan dharkaaga, ilmahay eegayaan.
Waa run. Saad u labisantay, saad u
Haa, waxay igu tiri maalin gabadhi marka waxay igu tiri inankayga weynood marka iskuulka high school ka soo galay bay u yeedhay. Waxay igu tiri wiilkaagu moralkiisa Waxay tiri inankaagu fiican yahay, kulli shantooda way fiican yihiin, laakiin ka weyn bay igu tiri moralkiisa maxaa ka siiya?
Ma fiicna.
Waxaan ku waa teenager, soo ma ogid?
Oo isbedel baa ku
Ha, hormone system baa taxaya malaha baan ku I don't know.
14 gaadhan.
Ma garanaysaa? Marka horta hawsha walaal way fara badan tahay, laakiin hooyada remote-ka ya hooyada remote-ka.
Bal arrintan aad u fakartay hooye inaad ka dhigtid remote, yani horta wallahi remote-kaasaaba iska wadanahay badda, waan ku shaqaynaaba, waynu kacaynaa subaxdii, start baan bilaabaynaaba.
I'm telling you, hadda cidda aan caruur laga qaadanin iyo cidda aan lagu dhex jirin ee remote-da waban arkayaaba anuu Ilaahay baa horta caalimu qaybi, laakiin already Somali people life waan ogahay.
Waa remote-kaasaan wadana.
I am sure remote ma shaqeeyo. Horta meesha waxa loogu talagalay hal caruur ama laba, because inaku waxaan u malaynayna inay gaalada caruurta diid ma aha, sharcigoodii baa ku khasbaya mid iyo laba oo weliba la kala weyneeyo.
Laba la dhaafo ama laba dhaafo. Sax.
Otherwise kama gaadhaysid hawshii, ma garan?
Waa run.
Haye, seven children.
Iyo 17.
Haye, aabihii iyo hooyadiina fiiri, hooyadii iyo aabihiina waxaa la rabay inay fari faraanta fargasha iyo farta qalinkaaga yara dhiba maalay.
Qaar baa 10 dhalay oo ay isku noqdaan hadday iswataana xabiib iyo dhaal Waa run.
Waxbaan ku tusayaa halkaa hadda ma qalinkaa waxbaa gelaya?
May.
Ma geliyo, soo maaha?
Waa kaatun waa ku jira,
Waxaa la doonayaa aabihii hooyadu dareenkoodu inuu saa isku noqday iyo fikirkooda iyo noloshoodu.
Salaam.
Hadday dadka qurbaha jooga saa isku noqon waayaan, absolutely qoladii way Qoladii iyagaa way imanayaan.
Way kala daadanayaan. Waa run.
Marka walaalo, imagine mar hadda dadka walaalaheen ee hadda ina dhegeysanaya aynu jaanis uga faa'iideynayno wadankan in lagu baraarugaa way fiican tahay. Nin hadda kahor wuxuu nagu yidhi, nin meeting meelahaan meeting aanu tagnay, wuxuu yidhi aad baan uga xumay buu yidhi, xabad xanjaa hadduu ilmuhu dukaan ka qaata buu yidhi, xabaddaa xanjada ah 8 saacadood, 8 saacadood ayaa la baadhaa.
Waa run.
Marka 8 saacadood, shiftiga labaadna 8 saacadood kalaa lagu celiyaa.
Waxaan kuu sheegayaa Ridwaanay, waan ogahay arrintaas, waan la soconnaa. Hooyadu waa dhibaatooyinkooda ma soo way badan yihiin, fara badan yihiin. Iminka arrintan ka taagan caruurahan la qaadanayo, carruurta kusoo bateen Soomaalida, carruurta laga qaato dalkan Norwayna ku badatay xaqiiqdii. Maxaa ku xool waago xaggaad ka haysa? Inkastoo xalata adoo ooye la soo hadashan ka xanaaqay wallahi runtii, ood maantana xitaa ooyeysay oo dad badan oo dhibaataysan.
oohintii Walaalo, runtii anu kolley dadka walaalahay ah, wallaahi alcadiim walaalo, anigu hadda qof hadda faamilkayga ah ama walaaladay ama ehelkayga, horta magaalada aad baan ugu badanay UK, siba London. Wallaahi alcadiim walaalo, inayna jirin qof ehelkayga oo ilmo ka xidhan yahay ma garanayo, qof ehelkayga oo hadda dhibaata ku wallaahi ma garanayo. Laakiin hawsha walaaladeen wallaahi walaalo waxay u baahan tahay si ballaaran culimo diinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba.
Hagarasho aanan lahayn.
Ha, ragga walaalo, shaqadan waa shaqo rageed wallaahi. Waxaa loo baahan yahay halgan aad u dheer baa loo baahan yahay, isku xidh badan baa loo baahan yahay. Ninaan hadal hooyadii qadisay.
Inaan hadal hooyadiis qadis.
Marka waa in la hadlaa oo aynu sharciyada tagnaa, aynu safaaradaha meelo badan la taga dee, safaaradihii, sharciyadii, meelo badan. Laakiin walaalo, dadkeenanuun waxaad moodaa inaynan weliba maaragtay inaan dhaqdhaqaaqi xagga wadanka. Marka wax badan baynu u baahanay inaynu iska kaashano, la iska wacyigeliyo.
Ma insha Allahu tacaala markaanu ka baxna barnaamijkana si toosaan u gelaynaa Facebookayga live oon dadka insha Allahu tacaala ku dhibaataysan dalka Norway aan ugu dadaalayna insha Allah hablaha hooyooyinka laga qaatay caruurta. Anigana Facebookayga waa idiin furan yahay, WhatsAppkayga waa idiin furan yahay. Intaan hooyo dhibaato haysana insha Allahu tacaala Ridwaan aan usoo gudbinayaa. Dabcan maanta barnaamijku si yaroo kadisa oo waqtigii oo kiisii hore ka dhacay baan maantana insha Allah idiin soo bandhignay. Xaqiiqdii maanta barnaamijku saacadiisu dib buu uga dhacay, laakiin toddobaadka dambe insha Allah waqtigiisuu noqonayaa.
Amal Creamna waa idin hayaa, kii qacmaan oo kusoo biiray, qofkii doonaya sidii buu ila soo xidhiiraya. Barnaamijkana waxaa fududeysay insha Allahu tacaala kambaniga caalamiga Niil Furniture Designer, oo insha Allahu tacaala waxyaabaha fiican iyo waxyaabaha quruxda badan ka gudan doontaan. Maanta telefoonadii maanu furin because barnaamijka gabagabu ahaa, barnaamijka live insha Allahu tacaala nagu soo foodahaya. Ridwaana, maxaad ku gabagabaynaysaa? Waa adoo waqtigaaga qaaliga maanta soo gaabtay, laakiin insha Allahu tacaala toddobaadka dambe barnaamij qurux badan oo higle, maadaamaad hooyooyinka ka muuqda tahay bulshada oo aad iyo aad barnaamijyo qurux badan oo dee buug dhan oo gabaygaagii aan la kala guri karin iyo sawiradaadii hal abuuraa tahay, dadka anigu runtii aan ku dhaartanaa tahay, aadna aan kugu jeclay walaal, barnaamijyo fara badan aan kaala qayb qaadi doona. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaal macaane?
Bismillaah. Waxaan odhan lahaa horta bal Ilaahay garashada inoo hagaajiyo.
Aamiin.
Ilaahay khaatumada khayr inoogu xidho.
Aamiin.
Ilaahay dadkeena walaal ha is ogolaysiiyo.
Aamiin.
Dad is ogol Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan odhan lahaa lama kala maarme yaan la kala maqnaan.
Lama kala maarmo.
Lama kala maarmo yaan la kala maqnaan, liannahu waxaan arkayaa baahidu intay taagan tahay, xataa kuwan fayow lama kala maarmo yaan la kala maqnaan.
Waan gartay.
Marka
Xaqiiqdii barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, anigoo idin jecel oo maanta barnaamijkii soo gaabtay, telefoonadu saa u buuxaan, way ga raalli ahaada. Weli waanu ku jirnaa barnaamijkii, laakiin waxba maaha, markastaba gabagabun baan mooday inuu barnaamijku yahay. Telefoonadan furaynaa haddaba, teleefoonadan furna insha Allahu tacaala. Inkastoo Ridwaano laga dhergani batay, Ridwaano waxaad haysaa gob 100 gabay, gabaygii kale ii mar, gabaygii kale aad lahayd beriga aad lahayd hooyadu way dhibaataysanay, saan uga baxnaa. Kole sawiradu waa cajiib, Ridwaana waa artist, wax badan bay sawirtaa Ridwaana. Qofku hadduu wax sawirana waa hal abuur, horena waan idinku sheegay, qof laga bixi kala maaha.
Amaaley, halkan walaalo horta dee meeshan heedhe, meeshan yar waa jur yar kowdhe, run baa fiicane.
Waa run.
Dadkiina wayna daawanayaan walaaladeen.
Waa run.
Horta studio adoo ordiyo xiiqi baad soo geli kowdhe.
Adoo xiiqi baad ka bixi.
Hadhowna in yar markaad hasho inan yar baa halkaas soo istaaga muraayad oo sidaa unka odhanaya.
Waa barnaamijyada.
Marka wax laga gaadhsiiyo garan mayso, si yaroo yar hamboori anna waa yaro fargana.
Telefoonada yara furana insha Allahu tacaala. Injineer Bashiir telefoonada inoo fur hadduu khad ku jiro, inkastoo barnaamijka maanta waqtigiisuu dib uga dhacay, laakiin dhibaato ma laha. Amaalkiisa waa idiin joogta, waa idiin nooshahay. Hablo badan oo iga codsaday timaha waxa lagu gooyey iyo dhibaatooyinka timahana, walaalayaal, Facebook aan idiin soo dhigay. Saddex saliid baa idiin hayaa oo qurux badan oo wadanka UK ka iibsan kartaan iyo nafaqo fara badan aad timaha marin kartaan. Emailadiina ma akhrin karo caawa, iga raalli ahaada, ilaa imika way soo garaacaysaan. Qofkii doonaya saddexdii saliid oo idiin sheegay, wadanada Carabta laga helaa, qaarna Yurub baa laga helaa. Saddexdaa saliidna waa idiin sheegaya. Nafaqadii aan idiin sheegay ugu dambeysay timaha la marinayna insha Allahu tacaala barnaamij doorka haweenka ka baxay 2 bilood ka hor baa ka daawan doontaa YouTube-ka, Facebook aan idiin soo dhigay isagana insha Allahu tacaala. Kolley abwaanad baa tahay, waxaan doonayaa ahaw bal gabay hooyadii ku saabsan dhibta hooyada aad noo marisid. Kolley maskaxdu abwaanku wuu buuxaa, abwaan ma baahan uu fikra wax.
Laakiin amaalay waa run walaa, laakiin haadhe meel yaroo iska kuwaydo ama meel dhir gariina iyo meel yaroo guri goglan iyo, laakiin halkan yara jor yurka iyo muraayada la iska soo eegaya waxaa noqonaya waan yara farganaxaya.
Oo dee Waar hal abuurkuna wuxuu u baahan yahay.
Hadi waxaa loo baahan yahay walaal yara hadalka in la yara waadixiyo, magaranaysa, la yara fogeeyo.
Allah Waa iska gaadhiya.
Laakiin ka gaadhsidani 30 minute-kani insha Allah waxba maaha. Intaba waa wax weyn, alxamdulilah.
Waxba maaha. Waynu gaadhaynaa, waynu gaadhaynaa. Soomaali waan iska nala yaabin, Soomaali waa taqaanaa.
Ha wala waa markii dhowr meel dhowr jeer bay waxoogay, waxba maaha, laakiin intaba waa in qurux badan kolley. Laakiin mar walba waxaan israahdaa un haddii time aynu yara heli lahayn malahaasi, laakiin waxba maaha.
Waynu helaynaa insha Allah tacaala.
Gabay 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 insha Allah biidni raxmaan.
Gabay baan kaa rabaa fiican.
Gabay positive.
Sii daa, Bismillah.
Dee kii hore negative ah, mid positive aynu u baahannahay.
Haye, Allah yacisag, sii daa. Waxaan maqalnaabo abwaana Ridwaana Maxamed insha Allah.
Waxaa weeye turxaan bixinta qoyska reer ku taagan yahay oo tashi iyo ismaqal baa nolol lagu tamadiyaa.
Allah yacizak.
Waxaa tiigsi heer sare loo tallaabayaayo kalgacaylku taam yahay.
Waan gartay.
Marka ay kalsoonidu wadnayaal dhex taalloy isku tiirsan yihiin oo halbowlaha istabaya isu tabiya caashiqa.
Nacam. Allahu akbar. Waa run.
Tusaalaynta hawshiyo dantu tahay mid keliya oo tala kii iftiinshaa taageere faraxliyo hela taakulayn dhaba.
Waay.
Saasay ku toostaa, caafimaad ku taamaa, tacab lagu adkeeyaa. Haddaan la isturxaan bixin loo tilaabin samihii tanfaraaruqeeniyo tafantaafku qoyskuba wuxuu toos u helayaa tafiirteenna ubadkee tafta hooyadoodiyo tunka aabadiyo tunka aabbahood yahay.
Waa run.
Tiriigga u baxayiyo tooshka iibsanayeen.
Allah yacizak.
Tayadooda quruxdiiyo tamar waxay ku yeeshaan isku tiirsanaanta iyo ku toosnaanta noloshee. Haddii toos dhibaatiyo tuhungala dhexdiinnii ubax soo tisqaadoo tiigsanaya meel dheer iyo waxaad ku tumanteen tarintiina koraysee tusan mooye aan xumo tamaray ku qaadaan iyo taagu hayno tiireenyo geliseen.
Allah.
Haddaadse tala u noqotaan Istaageersataan oo taageeraanta ubadka iyo tooda quraba eegtaan, Rabbi baa tusmiya khayr idinku toosin laayo, nimco lagu tanaadiyo barwaaqiya tigaad baad ku tisqaadi doontaan. Towxiidka Eebbana haddaad toos u raacdaan, tawaab wuu aqbalayaa addoomihiisa tuugee toobayaa Ilaahow tusan baanu leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabay aad iyo aad u qurux badan xaqiiqdii. Horta hore waan kuu sheegay, dad abwaana dhaleen baa tahay, oo dee abwaanimadu ilaa abwaan baad kasoo jeedaa. Qofna waa qof wax iska tiriya moogto, la iska dhegeysanaya, xiiqaya qaraami oo kale, laakiin waxaa tahay qof abwaanada.
Ma iyo walaal, weli abwaan ma gaadhin.
Ma waad gaari doontaa insha Allah. Qof maanta ka fekeray ilaa hooyo ka dhigan remote control. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Aad baan ku maqlay. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya, waal magacaa?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka haye.
Barakaatu. Amaalkaysa.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Haa, aad baan fiicanaa.
Hadda waad
Masha Allah. Halkaas waan idin salaamaya adiga iyo abwaanadaba walaalo.
Allah yacizak.
Weligeyna kamaan hadal maxay ahayd stuudiyahaaga. Waxaan u baahanahay telefoon nambarkaaga oonka.
Bashiir baa kuu qoraya telefoonkayga insha Allahu tacaala. Kriimkii Amal Creamna wuu yaalaa, qacmaha kii qacmahana wuu kusoo kordhay, kii haaraha wuu yaalaa. Sad afartaa cream ba anigu amaalkaysa haya, meel lamaan dhigin. Gabdhaha Soomaaliyeed welcome. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay wixii khayr qabana wuu barakeyn doonaa. Aad baad u mahadsantahay walaashay qaali. Bashiir baana kuu qoraya. Hooyada markay ku tilmaamto abwaanadu remote control, yani waa cajiib. Qofka artskana waa wax uu yani himilo u leeyahay. Hooyadii baa lagu sheegay remote control. Remote controlka waynu taabanaynaa subaxdii, waynu kacanaa dead, waxaa la taabanayaa start ama wanshadeena ama de on. Onkii markaas raadid wanka waynu taabanaa, wanka dee waa carruurta umeed oo dee kici waa wareegaysa ilaa habeenkii.
Mid wuxuu ka odhanayaa maaley Cornflakes baan doonayaa.
Ilaa habeenkii. Mid wuxuu ku oranaya boorish baan doonaya.
Cornflakes baan doonay. Mid wuxuu ka odhanayaa maya, toaster baan doonay. Mid wuxuu ka odhanayaa cunto ma rabo.
Maba rababa.
Midi xalay muu seexanin.
Waa run.
How many joba meeshan joogtaa?
Waa keligaa.
Xalay bay soo jeeday, mid baa xalay soo jeeday, midna calooshay ku sidaa.
Allahu akbar.
Midna wuxuu doonay cornflakes, midna wuxuu doonayaa toaster. Markaa adoo man gaadhin iskuulkii dhadh waaba yacni timekaagii, energygaagii gone.
Waaba halkaas ugu dhamaaday.
Uba tegey.
Arrintan aad ku fakartay hooyada inaad ka dhigtid remote control oo xaqiiqdii in badan maanta ku qosli doonto ama ay la yaabantay ama ay ku og tahayba, dee maskaxda kugu jirta in cilmiga walaal iyo maskaxda bini aadamka Ilaahay baa siiye.
I hope inaynu haysan lahayn waqti walaal gacalo.
Waanu isu haynaa, waanu helaynaa insha Allahu tacaala. Waa wax laga yaabo. Anugu imika barnaamijkan, sawirkan waa sawir aan islay arts ka dhigo, meel weyn baan rabaa inaan sawirkan gaadhsiiyaba oo wadankan cadaanka ee dadka dee cadaanka inay ka faa'iidaystaan ina maskaxda bini aadamka iyo cilmiga ku jira qoraalka kuma jira moogta.
Ha, sax. Sax. Waa run.
Marka waan u sheegtaa.
Waan hayaa sawirro badan.
Hooyadii waa remote control. Marka madxafka ama museumka wadankan Ingiriiska xitaa waa la geen karaa sawirkan. Ma hadhayalsan dad badan haddii ku haystaan aad yar tahay, you are so strong, wax fiican waa.
Insha Allah.
Halo, salaamu calaykum walaalo.
Hello.
Aad baan kuu soo dhaweynaya wal magacaa?
Hello.
Waan ku maqlaya wal magacaa? Halo. Kolley waxaa laga yaabaa inaad TV-ga isku dallacday walaashay qaali, laakiin khadka TV-ga markaad iga hadlaysid cala tuul telefoonka u qabso, waynu ismaqlayna insha Allahu tacaala. Bashiirna wuu ii joogaa, telefoonada wuu ii qabanaya. Qofkii telefoonkayga waayana waa YouTube kasta iyo meel kastaba amaalkiisa telefoonkeeda uu yaalaa. Waa wax cajiiba marka qofka hooyo remote ka dhigaa. Remote control is not easy.
Bal qiyaas walaal gacalo.
Xaqiiqa waan qiyaasay, anu waan ku qiyaasay gacalooy. Waxaa tahay halkaasaan ka miisaamay barnaamijka horaad ila gashay.
You are pregnant, you have a baby, you have a children, and all appointment. Egg.
In you.
Hawlaheeda ha housing aadi samee, hubi ballanta oo guriga waxaa lagu talagalay five person inay ka shaqeeyaan.
Waa run.
Qof biilasha qaabilsan.
Waa run.
Waayo gaadhigii, housingkii, gaaskii, korontadii, telefonkii, may internetkii, no, intaas waa bill, waa biilkii iyo shoppingkii, cleaningkii, kaawiyadii, Maydhigii, cuntadii, ilan guriga nadaafad buu doonayaa.
Cuntadii. Cuntadii. Waa siday tahay.
Taasna waa qof, iskuul geyntii iyo banaangeyntii, waxaana waa qof.
Waxabaada lagu saaray ka waran?
Sheekadii.
Waxoo dhan ba xaawa dusha laga saaray, wixii oo dhan ba xaawa dusha laga saaray.
Maxaa koosgareeye u malayn?
Dee waayaha.
Waayaha koosgareeyey, laakiin waxaan u malaynayaa 5 jir inuu gabadhan, I think 5 jir buu ku bilaabmay walaal remote-ku.
In la saaraa hooyada.
Adu miyaad haysataa gabdho?
Maasha Allah, labaan haysta, Allah i barakeeye.
Be careful, she's remote now or not?
Waa remote. Anigii waaba ka war, anigii waaba ka war.
Wixii weyna baan kaa iloobay, ha iga raali dadweynuhu. Soo hooyada remote ma aha?
Ha.
Laa ilaaha ila Allah. Horta gabadheeduna waa reer madhaqato, nag waxba qaban mayso.
Fadhida.
Reer madhaqato.
May carruurta waxbaan barayna anaku.
Hadda eeg.
Hablihii carruurta Ingiriiska waxay anagu waxbaan barayna
Laakiin walaal, okay, chaniskan, sorry, remote-kan waxaa wadata gabadh yaroo reer madhaqata la yidhahdo hadda soo baxday. Hooyadiina remote sida leeb la galay nay, xagga u boodo, xagga u boodo, xagga u boodo, xagga u boodo, soo maaha? Gabadhi miya, I'm studying, I have GCSE, I have jaamacad, in yaroo dambasan baa la isku ruuqruuqayaa. Naa way guursanaysaa, durban ha loo tumo, meel la keenaba wiilkii un bay odhanaysaa, maxay, what you talking about, cornflakeskiisoo qoo. Wiilasha waxay ka dacwoodeen takeaway iyo cornflakes, walaalo. Maxaa gabadhiina remote ka dhigay, gabadhiina reer madhaqato ka dhigay? Meel dhex meel la iman karayn. Hooyadana in remote-ka laga soo celiyo, gabadhan reer madhaqatada ana
Iyadoo meel laga soo celiyo.
La abaabulo oo la yidhaahdo kac.
Kolley anigu waxaan sida waxa keenay waayaha adduunka iyo qurbahan joognan ku nool nahay.
Anu waxaan u malayn gabdhaha yar waxay daawadeen.
Dee standard barnaamijyada,
Hooyada isha ka buuxsatay gabadhu, gabadha yar ee guriga joogtay.
Dee horta De waxa hore loo yidhi inani waa hooyadeed.
Hooyada ma aragtay.
Horaaba loo sheego inani waa hooyadeed. Marka qurbahana wuxuu ciyaaraya door weyn oo cajiib ah. Dadna waxbay inaku dhaqankeena kusoo kornay, haddana dadka u noqono wadanadii Carabta ama u noqono dalkeena hooyo, ciidii hooyo, inakoo yar baynu shaqayn jirnay, waxaa nugumay cusbeen. Laakiin qurbaha marka la yimaado, Ilaahay wuxuu subxaana watacaala qof walba horta waa nasiib, waxba iska nasiib. Laakiin inay inantii tahdo waxbaan baranaya ama waxbaan dhiganaya, hooyadu ku eegto Jaamacad baan dhiganaya iyo am tired, iyo am tired.
I'm studying jaamacad. Laakiin jaamacad Fiiri walaal, anu waxaan aaminsanahay jaamacad guri ka weyn ma jirto.
Jaamacadda guriga qof ka soo baxay, dee jaamacad kale ka soo bixi maayaba.
Haa, anu waxaan aaminsanahay professor, pilot, dhakhtar, anan baaba waxaan haya maba hayaanba intaan experience hayan.
Laakiin
Mas-uuliyadda intay laag balay hadda walaal. Iyagu biray barteen, soo maaha? Dadku biray barteen, inkastoo dee wax muhiima la qabanayo, haddana hooyada iyo adduunka waa isgarab siman. Hooyada, miisaanka hooyada iyo adduunkaas leeg. I have picture man hayaa adduunkii oo meela, qariiradda adduunka oo meela iyo hooyo keliya.
Hooyada meel soo taagan.
Iyo hooyada meel fadhida iyo adduunkii oo meela. Marka
Wallahi hooyada kabahaad u gelisay caawa, adigu remote-ka aad kabaha u gelisay, laba kaboodoo sandalo, dee maba waaba lagu tolayba.
Waa lagu talay.
Yani waa say kabaha u xidhato horta wallahi bilaa horta Wadankan shanta lixdaa la xidhaa kabaho, sideedaa la furaaba.
Ma dhigayso. Dee
Anaaba kamid aba daan ku waramay runtaa la wanaagsan.
Inantii aan kuu sheegay, inantii aan kuu sheegay dhakhtarka gashay, shutdownku ku dhacay.
Marka, Super mixay.
Super mix.
Waay, waxaanu ku jira, waxaanu insha Allahu tacaala intaasaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Mushkilad maaha, kolley kaama baxayo, bad baa tahay. Abwaanku waa badda lagu dabaasho. Dabaashaana qof xariif oo soo dabaasho, dee soo barto, soo qatirin unba ka bixi kara. Kaama baxayo, buug baad iisidaa insha Allahu tacaala. Kolley abwaanku waa kaas, sawir oo dhan waad ii haysaa. Waxyaaba fara badan oo khayrina waad ku jirtaa.
Insha Allah,
Dadka Norway iyo gurmadka Norwayna waxaad ka tahay hal abuurka weyn baad ka tahay. In badan baad WhatsApp igu dhegeysiisay dhibaato. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala qofkii doonaya Ridwaanaha la soo xidhiidho. Walaal, waa gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Xaqiiqdii bini aadamku maaha ammaan, laakiin waxaad aragtid indhaha ugu arkaan ba qofka lagu ammaanaa. Waxaan jeclahay in Ridwaano xoog la siiyo. Waxyaaba badan bay abaabushay, Ilaahay dartii, fi sabiilillah bayna u shaqaynaysaa. Laa turiidu minkum jazaan walaa shakuura, laakiin waxay u baahan tahay gacan in la siiyo bira.
Walaal, ilaa
Waa qof aqoon leh, waa qof abwaana, waa qof wax baratay. Abwaankuna maha ciyaar ciyaar, halabuurkuna maha ciyaar ciyaar. Qof walba wuxuu oranaya waxbaan bartay, waxbaan sameeyey, laakiin waxa lagu garta abwaanka nidaamku ku shaqaynayo suu yahay. Dabcan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaa maanta. Ridwaana, waan ku mahadcelinaya, salaamaysaa walaal macaana, khayr Allah ku siiye. Xaajigaagii adduunkaad ugu jeceshay dhe.
Haa, waan wallahi runtii isaga la-aantii walaalo halkan maan imaadeen, carruur yar baan haystaa. Ma garanaysaa, isaga la-aantiiba de horta imamay suurta gasheen hawshani.
Waa run.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waan salaamayaa.
Xamaha.
Gacantayda midig.
Gacantaada.
De walaal horta eeg ayaane
Amaane.
Dee xajkina muu tegin oday, odayna walaal muu gaboobine. Talow jeexayga wadnahayga ma idhahdo mise jeexayga midig?
Wadnahaaga dheh.
Intaasna waa kaftanka. Aad baan u salaamayaa odagayga iyo ciyaalkayga iyo dhammaan walaaladay, faamilkayga, ehel, xidid iyo xigaal, asxaabta. Waxaan aad u jecloon salaamayaa group la yidhahda Ajardoon.
Allah yaciisak.
Aad baan u salaamayaa groupka Ajardoon iyo walaalaha dhammaan inta kale ee muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana. Asalaamu
Annaguna aadan ku salaamayna walaal macaane.
Waan ku salaamaya walaal.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, anigoo wariya Amaalkaysa, aad baan idin jeclay, aad baan idin salaamaya, aad baan idin ciseynaya. Barnaamijka doorka haweenka maanta waqtigiisii wuu ka dhacay. Insha Allahu tacaala toddobaadka dambe 5ta galabnimo UK baanu insha Allahu tacaala isugu imanaynaa. Kal iyo laab anoo idin jecel oo idin hagar bixin. In badan oo iga cabateen baa jirto, telefoonada ma qabatid ama aley keligee baan ahay. Idinkuna waxaa tihin 1 milyan ama 2 millions ama 3 millions. Inanba waxay igu tiri, "Amaaley, waan kula soo hadlo, wada xasuusan weyda, saan kuu xasuustaa walaal macaan, anuu keligee baan, idinkuna waxaa tihin milyan baa tihiin." Sidiina order garaysan kartaan kariimada.
Anaa shaqaale ku noqonaya.
Insha Allahu taala inta xanuunsanaysana waxaa leeyahay xanuunkaa ka saaro. Hablo badan Norway joogo isku buuqay baa jira, Ilaahay xanuunkaa ka saaro walaalo. Inta laga qaatay caruurta, kaliya laab qalbiga laga duceeyaa.
Iyo khushuucda qof waxaa jira niyadiisu fiicantoo ducadiisu kacdana, Ilaahay ka dhiga taydana ducadeedu kacdo. Aad baa idin jeclay Injineer Bashiir iyo Maxamed Yare oo xagga dambe farsamada yaqaana. Waxaan leeyahay Ilaahay idin siiyo miisaan xasanaadkiisa. Anigoo idin jecel oo amaalkiisa. Saliidii timahana waa idiin sheegay, qofka doonaya la soo xidhiidho ama barnaamijyada dib ha u daado. Doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, kariimka ama lagu buuxa kii qacmaana uu kusoo darsamay. Aad baan idin jecla walaalayaal. Insha Allahu tacala intaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigu Amaalkeysaa iyo annakii Ridwaano isku duuban. Waxaan leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.